Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliyo barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN jimco walba. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada ku daawan doontaan jimcadana barnaamijka waxaa ka mid ah faahfaahino iyo falanqeyno ku saabsan qaar ka tirsan kulamadii xiisaha lahaa ee toddobaadkan bartamihiisii laga ciyaaray qaaradda Yurub, tartanka xiisaha leh ee Champions League. Waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka tirsan kulamadii ugu muhiimsanaa, iyadoo wareegga koowaad ee gruubada uu hadda gabagabo ku dhow yahay. Kooxaha soo baxay ilaa iyo hadda, kooxaha la doonaya inay soo baxaan iyo kooxaha ku dagaalamaya kaalimaha koowaad iyo labaad ee gruubyada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale tartanka Europa League ayaa sidoo kale ku eegi doonaa iyo kooxda Manchester United oo guul gaartay, iyo horyaalka dalka Ingiriiska Premier League oo toddobaadkan kulan xiise leh oo London derby ah Chelsea iyo Tottenham u dhexeeyo. Kulamada kale ee laga ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub ee gaar ahaan Talyaaniga iyo Spain ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa sida caadaba igala qaybgelaya Barkhadle Cusmaan Cumar oo Shabalaal ah loo yaqaano. Kusoo dhaw barnaamijka. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaa toddobaadkan bartamihiisii Talaadadii Arbacadii la ciyaaray kulamada shanaad ee wareega koowaad ee gruubada ee tartanka Champions League, iyadoo ilaa iyo hadda ay soo gudbeen 12 kooxood oo iska xaadiriyay wareega labaad ee 16-ka oo noqon doono wareeg kala baxa oo knockout ah. Afar kooxood oo keliya ayaana laga sugaya inay kasoo gudbaan kulanka ugu dambeeya ee wareega gruubada oo bisha dambe ee December bilowgeeda dhici doona. Kulamadii toddobaadkan dhacay waxaa ugu xiiso badnaa kulan Group A ka tirsanaa oo kooxaha Arsenal iyo Paris Saint Germain oo Faransiiska ay ku dagaalamayeen kaalinta koowaad ee groupka A, kadib markii horey u xaqiijiyeen labadooduba in ay soo baxeen oo wareegga 16-ka ay u gudbeen. Ciyaarta oo ka dhacday The Emirates ee waqooyiga magaalada London ee kooxda Arsenal ayaa ku dhamaatay barbardhac 2-2, waana markii labaad oo ay bareejo gelayaan labada kooxood kadib kulankii furitaanka ee tartankan oo ay 1-1 ku galeen magaalada Paris. Waxaana sidaasi hadda faa'iido ku qabta kooxda Paris Saint Germain. Marka horese haynu daawano qaabka ciyaartaasi ay u dhacday oo 2-2 ku dhamaatay. Hagaag, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaartii udhexeysay kooxaha Arsenal iyo PSG oo ka tirsaneyd groupka A, waxaana labada kooxood ay ku dhamaysteen 2-2, iyadoo labada kooxood gool ay si qalad isaga dhaliyeen. Edinson Cavani ayaa goolka koowaad PSG u dhaliyay, waxaana rigoore ku barbareeyay Olivier Giroud. Goolka labaad oo Arsenal loo hormarteen waxaa si qalad isaga dhaliyay Marco Verratti, waxaana si taa lamid ah Arsenal si qalad isaga dhaliyay Iwobi oo weerarka ka ciyaara oo kubad korneed madaxa si qaldan isaga dhaliyay. Waxaana ciyaartaasi ka mid ciyaarihii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa ee Champions League. Waxaan dhinaca kale daawadayaasha xusuusinayaa in qeybaha dambe ee barnaamijka ay qadka telefoonka ay kaga qeybgeli doonaan dhinaca Premier League, kulanka adag iyo Chelsea iyo Tottenham oo si gaar ah aynu u faahfaahin doono, daawadayaashuna naga soo wici karaan telefoonka shaashada ka muuqda. Shabalala, kusoo dhawo. Ciyaar adag ayaa dhacday Arsenal iyo PSG oo dabcan barbardhac ku dhamaatay, isku dhibcay weli yihiin. Ciyaarta si guud markii aa u sharaxdo.
Runtii Ibrahim, markaa fiiris ciyaartan waxay kusoo aaday waqti, maxaa la lahaa, tiimkan ay mar hore is wada arkeen, ay isku arkeen magaalada Paris, garoonka PSG. Marka hadda waxay kusoo aaday Emirates oo ahayd midda resultiga go'aansanaysa kooxda number one ka noqon doonta groupka. Sidii wiigagii lasoo dhaafayba hore aan u sheegnay, maxaa labadan tiimba way soo baxeen oo groupka 16ka way usoo baxeen, Ibrahim. Marka waxaa jiray in, maxaa la yirahdaa, ciyaartan ay ahayd number one iyo number two gooda chance-ka ugu fiican labadan tiim kulankooda in lagu go'aansanayo. Marka ciyaartiina barbardhacay ku dhamaatay, barbardhicina waxaa favor ku noqday kooxda PSG. Arsenal oo gool ahaan goolasha badneed, laakiin competitionkan koobkan waxaa la fiiriyaa labada is arag oo la yiraahdo aggregate-ka, aggregate-kii oo ay noqotay guriga Arsenal in laba gool oo zaa'ida ay ku helaan kooxdaas.
Arsenal ciyaartoy muhiimna kama aanay maqnayn marka la fiiriyo shaxda, laakiin in laga banooni fiicnaa mu ekayd. Maxaa ka qaldan Arsenal?
Runtii Arsenal, maxaa la yidhahdaa, saddexdii week lasoo dhaafayba waxaa ka muuqday caajis, micnaha xagga ciyaartoyda, physicalka, body language-ka oo garoonka, waxyaabihii aan soo aragnay bishii lasoo dhaafay iyo banoonigii furfurnaanshihii zaa'idka, micnaha ciyaartooy baa injury noqotay. Waa taqaanaa xaaladda koobabka saas waay, kooxaha ciyaartooy injury noqotay. Ciyaartooy kale waxay muujinaysaa body language ahaan inay micnaha daal dareemeen. International breaka sidaan hore uga hadlayn wuu soo dhacay. Marka waxaan is dhihi karaa PSG oo kubadda aqli miisaaman dheelaysay oo soonkeeda taagneed mar walba oo xisaabtan dheelaysay, Arsenal oo loo diiday kubaddii fafagtii badneed oo macalinka oon soo safin Walcott iyo Chamberlain iyo ciyaartooyda orodka badan soo safin, Bellerin oo injury ku maqnaa, waxyaabo badanaa isbiirsaday, Ibrahim.
Cazorla waa maqan yahay dabcan, Xhaka kada ayuu ku jiray qadka dhexe, isbeddel ma ka muuqda?
Runtii markaa Ibrahim fiirisay ciyaarihii hadda Arsenal ay soo martay seasonkan, Cazorla wuxuu ka ahaa key party kubadda baastanka dhexda. Wuxuu sameyn jiray visionka inuu noobaha u baaso kubadda shortcutka spaceyada ah. Aragiisa zaaid u ahaa oo labada lug uu isticmaalaa. Markii kubadda dhinaca laga soo xiro, dhinacaan uu isticmaali karaa bidix, dhinacaanna midigta uu isticmaali karaa. Marka hadda waxaa arkaya Coquelin booska ku jiro, ma baastami karo. Waxaa dhib ka qabsaday Ozil iyo Sanchez inay baas badan dhexda ka helaan. Ramsey asagana ku jiro, waa ciyaartooy oo macnaa fiyaato fiican, laakiin hamiga dhinaca goosha ku fiican, aan baastanka oo gaagaaban aan ku fiicnayn. Marka meeshaas waxaa ka dhacay in baaskii ee Arsenal lagu yaqaanay ee maalmihii hore soo bandhigaysa ee weyso.
PSG si wanaagsan ay u ciyaareen, difaac dhexda ilaa weerarka waa isku xirnay. Si guud markaa u qiimeyso ciyaartooda xalay, ma u qalantaa koox heer fiican gaari karta?
Runtii markaan ciyaartan daawanayay, PSG waxay soo xasuusiyeen kooxihii AC Milan say u ciyaari jirtay. Mar is heli jireen Pirlo iyo, haddaa xasuustid, Nesta iyo maxaa la Seedorf, kubad miisaaman iyo Maldini oo maxaa la yidhaha Gattuso, kubad miisaaman oo xisaabtan ah. Macnaha hadda markaa fiiriyay labada ciyaartooy oo Brazil oo dhexda ka dheelaysay, maxaa la PSG, sida Marquinhos iyo Thiago Silva, xisaabtan zaid ay dheelayeen. Waxay ku siinayaan chance inaad ku baastantid, laakiin baaska way la socdaan. Wariyaha dhowr jeer wuxuu dhahay awareness-kooda zaid ah, la socoshada khiyaamada Arsenal ay sameynayso. Waxaa kaloo jooga Thiago Motta oo taqaanid, playerka hore Barcelona, oo aad u farsamo badan oo bidix ah, Verratti oo asaga farsamo aan farsamo yareen. Marka waxaan is dhihi karaa kubaddaas dhexda labadaas nin gadaale iyo dhexdan miisaamada baaska ay dheelaayeen, taasoo kale Arsenal maysan dheelin ciyaartaas.
Quarter final waa ay gaari jireen dabcan, sanadkan ma dhaafi karaan?
Weli runtii Di Maria ka maqan, waxaa ka maqan, maxaa la yidhaha, Zlatan Ibrahimovic, way miss gareyn doonaan.
Afar sano quarter
Saasoo tahay way iska soo jiitami doonaan, laakiin awood oo hadda ma dhihi kari ay kooxihii Bayern Munich iyo Barcelona indhaha kaga jebin karaan afka hore inay haystaan. Maxaa yeelay waxaa arkaya Matuidi oo garab saaran, maxaa la yidhahdaa, Di Maria maqan yahay. Marka kulley way iska normal team, laakiin awood saas oo u badan ma laha.
Waa hagaag. Arsenal iyo PSG shan kulan hadda ciyaareen, 11 dhibic ayay wadaagaan, waxaana min laba dhibcood leh Ludogorets Basel oo kulankoodii toddobaadkan 0-0 ku dhamaaday. Labadan kooxood dabcan kaalin saddexaad ay ku dagaalami doonaan kooxdii Europa League ka qayb geli lahayd. Maadaama PSG Arsenal isku dhibca yihiin, PSG waxay fursad u haystaa kulanka ugu dambeeya Ludogorets ay la ciyaarayso, haddii ay badiso inay kaalinta koowaad kusoo baxdo, iyadoo kaga fiican kulamada head to headka loo yaqaano Arsenal oo 1-1 guriga PSG lagu soo galay, 2-2na ay ku dhamaatay Emirates, oo sidaasi away goolka ay kaga fiicnaan doonto haddii Arsenal isku dhibca noqdaan. Laakiin kulankaas haddii dhibco lumiso, dabcan waa laga geli doonaa. Kaalinta koowaad iyo labaad sanadkan muhiim ma leedahay?
Runtii waxay muhiim u leedahay horta ciyaartan hadda dadka micnaha maxaa la yidhahdaa, ciyaarta ay Arsenal xisaabsanaysa waa ciyaartan horta oo inay number one-keeda sii adkaysato. Laakiin weli ciyaaraha ma dhammaan, Ibrahim. Waxaa jirta ciyaar kale oo lagu go'aansan doono haddii PSG barbardhac ay gasho ama laga raayo, Arsenal soo badiso, inay number one kusoo laabato. Midda kale waxaan fiirinayaa kooxihii hadadkaa inayba lambar laba noqonayaanba oo Arsenal meeshii u cararaysa inayba ugu fiican tahay inay lambar laba ahaato tokadan.
Waagaa kooxda number 2 si la yaab leh sanadkan ku gashay waa kooxda FC Bayern Munchen oo kamid ah kooxaha tartanka sanadkan loo saadaalinaya Champions League, waxaana hadda la xaqiijiyay inay ku dhameysan doonto kaalinta labaad ee gruupkeeda D, kadib markii guuldaro aan lasii saadaalin ay toddobaadkan kala kulantay kooxda ku cusub tartankan gebi ahaanba ee Rostov ee dalka Ruushka. Waa markii ugu horreysay kooxdaasi oo tartankan ciyaareyso, waxaana ay garaacday kooxda shanta jeer ku guuleysatay ee FC Bayern Munchen, waxaana ay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay oo Ruusha oo gruubada kaga badisa kooxda Bayern Munchen taariikhda Champions League. Waa rikoor aad u wanaagsan Bayern. Ciyaartaasi oo Ruushka oo qabowba goor hore soo gashay ka dhaceysay, aynu daawano marka hore qaabka ciyaartaasi 3-2 ku dhamaatay. Hagaaga ciyaartaasi Bayern Munchen ayaa guuldaro kala kulantay kooxda FC Rostov oo dalka Ruushka ka socotay. Waa kooxda labaad ee sanadkan tartanka ku cusub marka laga soo tago kooxda Leicester City ee dalka Ingiriiska. Bayern Munich waa laga yaabsadaa.
Ha, sax. Runtii ciyaartan oo ka dhaceysay Ruushka, maxaa la yidhahdaa, waa taqaanaa Ruushka xilliyada marka lagu jiro qabowgiisa aad u badan yahay. Xilli hore ciyaartan la ciyaaray, Africa 7 PM soo gelisay. Marka waxaa jirta maxaa la transaction ay ku jiraan kooxdan Bayern Munich. Kooxaha Ruushkana gurigooda markaa ugu tagtid always, Ibrahim, isma laha. Maxaa la qaabkay u dheelayaan iyo maxaa la yidhahdaa kooxaha Ruushka ciyaartooyda waxaan ku aqaanaa technically, ma aragtay, oo Yurub maxaa la kubadda inay wataan, aimkooda inay gaaraan oo kubadda aan laga qaadan, waxyaaba ay ugu khatarsan yihiin waa kooxaha Ruushka. Hadda Rostov marka wacdaro noocaas oo kale tustay, waa aragtay Boateng qaabka dhulka loo dhigay. Maxaa la yidhahdaa, aaday ugu adag yihiin kubadda, meelo dhaadheer ma imaadaan, laakiin farsamo ahaan aaday u fiican yihiin kooxaha Ruushka.
Carlo Ancelotti ayaa wata Bayern oo semifinaalka 3 sano ee ugu dambeysay imaanaysa. Ciyaartoydooda sidoodu waa joogaan marka laga tago Renato Sanches oo lagu soo diray. Usbuucan horyaalka waa ay guuldareysteen, Dortmund kasoo badisay. Maxaa ka qaldan sideeda Bayern?
Runtii markaa fiirisid macalinkan Ancelotti, Ibrahim, waa macalin aad u experience badan. Kooxuhu soo maray waa taqaanaa taariikhda Real Madrid, maxaa la yirahdaa, AC Milan.
Championkan shan jeer uu qaaday.
Shan jeer uu Champions League qaaday. Macalinka wax la liidaya ma jirto hadda ilaa hadda analyze oo la dhahayo macalinka liita, laakiin waxaa jira transition ay Bayern Munich kooxahan marmareen Europe se ayaga weli marin. Maxaa la hadda waxaa arkaa ciyaartan oo kale waxaa dheelaya Ribery oo 36 sii galaya. Marka waxay raje la rabaa Bayern Munich inay muujiso ciyaartooygan Portugiiska Sanchez iyo ciyaartooyga Brazilka oo garabka Da Costa iyo inay ilmo yar yar kicisa waay Renato garabka ah iyo inay transition sameyso.
Costa.
Marka transitionkaas waxay isku dayayaan si slowly slowly u sameeyaan. Schweinsteiger direen, maxaa la yiraahdaa, waxay isku dayayaan si tartiib tartiiba. Marka transitionkaas marka Ibrahim ku jirtid, loss wuu kugu imaanaa hal season ama laba season. Marka laakiin waxaan is dhihi karaa weli awoodooda waa taagan tahay. Maxaa la yiraahdaa, Muller, Lewandowski oo kale markaa fiirisid daafacooda Boateng oo laga fiican yahay maalmahan dambe, culays zaa'ida keenay.
Weliba waxaa la Ciyaaraya Badstuber oo 2 sano in ka badan dhaawacyo ku jira.
2 sano dhaawacyo ku jira Badstuber. Waxay u baahan yihiin Boateng lane la istaaga. Boatengka laftigiisa transition kuu geli karaa, mudduu soo dheelaya. Hadda Lahm waxaa arkayaa long time uu dheelaya. Marka hadda waxaan is dhihi karaa tiimkan Bayern Munich waxay u baahan yihiin center backaas hal qof lagu soo kabo oo kubadda soo bilaabo sida caadiga.
Hummels jooga, laakiin inta badan dhaadhacaya.
Hummels jooga, dhaawac dhaawac. Tiim ahaan awoodooda weli way taagan tahay, Brian, wax lagu qiimeyn kara maaha ilaa hadda.
Groupkan waxaa kaloo ku jirta Atletico Madrid oo finalistaha ahayd xilciyaareedkii dhammaaday iyo weliba 2014-kii, waxaana 2-0 ku garaacday PSV Eindhoven. Xidigaha reer Faransa ee Kevin Gameiro iyo Antoine Griezmann ayaana goolasha u dhaliyay. Waxay taasi ka dhigan tahay in Atletico 15 dhibic ay leedahay shanta kulan ciyaartana ay wada badisay. Bayern guuldaradii labaad oo soo gaartay ay tahay 9 dhibic oo keliya ay leedahay. Bayern Munich labaad ayay kusoo baxaysaa, wax lasii stadaaliyo maaha. Atletico koowaad. Arrintaas Bayern dhibaato Bayern Barcelona ku dhacda ma laga yaaba?
Wallahi waxyaabo looga bartay ma aha inay Bayern Munich seasonada ugu dambeysay haddaa fiirisay inay lambar 2 kusoo baxdo, laakiin Atletico creditka badan iskale oo sameysay 15 dhibcood oo incredible unbeaten ah. Marka Bayern waxay isdhehaysa ciyaartan haddaa Rostov ka badisid, Ibrahim, in ay Atletico ku sugto gurigeeda Munich oo ay Atleticana ka badiso si ay lambar 1 u imaato, laakiin waa socon weyse. Rostov waxay tiri aniga laftigeyga Europa League aan rabaa, ma aha waxaan wax ka soconaya. Marka waxaan isdhihi karaa Atletico creditka badan iskale groupkan. Midda labaad, Bayern Munich oo lambar 2 ku dhaceyso, waxaa la arki karaa in Barcelona ay sarkaan, waxaa la arki karaa kooxa waaweyn sida Juventus inay sarkaan, midaasoo looga bartay semifinal iyo quarter final iyo in la arko, laakiin 16 stageka soo degdegi doonta. Runtii waxaan dhihi karaa koox yar ma aha kooxda ay number 1 ka gashay oo zaid Bayern wax loogu eedeynaya ama Atletico Madrid waxay ka mid tahay kooxihii 3 sano ugu dambeysay tartamaya Champions League oo laba final imaaday. Marka Bayern Munich isma dhahay zaid isku canaanan doontaa, waxay dhihi doontaa team yaraa kaa gala number 1, team weynaa ka gala actually oo la yaqaano
Marka hadda in labaad lagu dagaalamay noqon doontaa kooxaha.
Labaad in lagu dagaalamay noqon doontaa. Hadda kooxaha Arsenal oo kale labaad hadday kusoo baxdo, Real Madrid inay labaad kusoo baxdo. Waxaa isleeyahay, Ibrahim, 16 in la arki doono sideed koox oo waaweyn inay isqabsataan.
Waa hagaag. Dabcan wareegga 16-ka isku adkeysa ayay ku xiran tahay oo kooxaha kaalinta koowaad kusoo baxa ay ku dhacaan dabcan kooxo kaalinta labaad kusoo baxa. Kooxaha labaad kusoo baxa way kala badbaadi doonaan, taas oo haddii Bayern Munich labaad kusoo baxdo kooxo badan ay kusoo socdaan wadadaasi. Waagaag, waxaan u mahad celinaynaa daawadayaal fara badan oo qad telefoonka soo wacaya. Mar dhow ayaan idin furi doonaa oo dhinaca Premier League aan wareegi doono, laakiin markan kooxda difaacanaysa horyaalkan qaaradda Yurub ee Champions League, Real Madrid, ayayna eegi doonaa. Waxaana toddobaadkan ay gaartay guul dirqi ah oo kooxda Lisbon ay kaga badisay 2 gool iyo gool. Waxaana hadda Real kulan kama dambeysa la ciyaari doontaa kooxda Borussia Dortmund oo lagu xaqiijinaya kooxdii kaalinta koowaad kusoo bixi lahayd, inkastoo hadda labada kooxoodba ay xaqiijiyeen in wareegga 16-ka ay iska xadiriyeen. Marka horena daawano ciyaartaasi. Real Madrid ayay ahayd oo 2-1 kaga basiyay Sporting Lisbon, xaqiijisana booskeeda wareegga 16-ka, hase yeeshee weli aan xaqiijin booskeeda kaalinta koowaad. Karim Benzema ayaa goolka guushu dhaliyay kadib bedel uu kusoo galay, halka goolka koowaad uu dhaliyay Raphael Varane oo daafaca ka ciyaara. Real Madrid oo kooxda difaacanaysa tartanka sanadkan ciyaar kula ayay ciyaartay.
Sax, runtii ciyaarta markaa fiirisid, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid waxaa caawiyey goolka Benzema, maxaa yeelay dheh kooxdan oo ciyaartii hore garoonka Bernabeu wacdaro kusoo dhigtay oo waqti dambe ay heleen sida ciyaartan bay u heleen Real Madrid. Marka waxaan is dhihi karaa Sporting Lisbon banooniga ugu quruxda badan ee Real Madrid la dhashay. Ani ahaanna way u qalintay labada ciyaar inay hal ciyaar 3 point qaadato, taasoo aan suurtagelin. Marka Real Madrid waxaan is dhihi karaa vital group ay gashay oo aad u adag, maxaa la yidhahdaa, situationna badan ay gashay seasonkan. Marka waxaa kaloo jiro, maxaa la yidhahdaa, in Real Madrid ciyaartan rajo fiican ay siisay, maadaama Borussia Dortmund ciyaarta dambe ay tahay. Haddana Real Madrid waxay u tartami kartaa number one-ka.
Kulan adag ay soo ciyaareen horyaalka oo Madrid derby ahaa, Cristiano saddex gool ka dhaliyay Sabtidii.
Laakiin sanadkan Champions League waa ay ka jirtaa oo Ronaldo saddex gool oo keliya ayuu dhaliyay wareeg guruubada, xilligii horena 11 gool uu dhaliyay. Maxaa ka qaldanaa is leedahay Real marka Cristiano
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid Ronaldo goolashuu dhalinaya Champions League badanaa gruubyada stageka, waxaa jira in, maxaa la yirahdaa, badanaa markay guul fiican helayaan ayuu goolasha badan ka faa'iidaystaa inuu dhaliyo kooxaha yar group stageka. Kasoo qaad ciyaartii oo 2-0, 5-0 oo ka dhigi karaa, hat-trick kale ku dari karaa. Laakiin hadda waxayba taagan tahayba 3 point ma heli karnaa. Ronaldo maa dhaliyay, Benzema maa dhaliyay, ma aha sheekada. Waxay taagan tahay 3 point ma heli karnaa. Sporting Lisbon saacad soo sheegayba labada ciyaarba qiilqiili lixda dhibic uga qaateen. Haddana waxaan is dhihi karaa haddii Sporting Lisbon ciyaartan saddexda point qaadan lahayd, ciyaar adag oo Borussia Dortmund iyo Real Madrid guriga Bernabeu ka dhacda oo tan soo socota kasii adag inay dhici lahayd, kooxdan Sporting Lisbon ay rajo yeelan lahayd. Marka wariyaha xataa wuxuu dhahay so lucky inay Real Madrid, maxaa la yidhahdaa, 3 point qaataan, Bastema uu suurtageliyey.
Dhamaadka ciyaarta weliba.
Dhamaadka ciyaarta weliba dhamaar.
Real Madrid waxaa ka dhaawacmay Gareth Bale oo ilaa January la rajeynayo inuu maqnaan doono, inkastoo aan la hubin. Dhibaato ma ku noqon kartaa Bale?
Aad iyo aad ay dhibaato ugu noqonaysaa Gareth Bale. Haddaa ciyaarihiisa fiirisid, maxaa la yidhahdaa, ma ahan sida Ronaldo nin u goolal badan, Ibrahim, oo maxaa la yidhahdaa shaashada saaran top scornimada ama maxaa la yidhahdaa goolasha badan dhaliya. Laakiin markaa fiirisid wuxuu ka qayb qaataa ciyaaraha important gameska, oo sidii macalinkii Zinedine Zidane uu sheegay in uu goolasha baaso, maxaa la lahaa, gameka ay ku dhegan tahay Real Madrid. Wuxuu sameeyaa keligiis iskama fakero, wuxuu sameeyaa kubadda alla inuu la tago, visionkiisa aragtidaa fiican inuu kubadda afka hore soo dhigo. Waa arkaysay wiigii hadda lasoo dhaafay Atletico Madrid goolashkii ugu dambeeyay oo Ronaldo dhalinayay, micnaha Bale laba jeer laba tilaabo kubadda ku darsaday, tilaabada saddexaad oo ciyaartooyga rabay Atletico Madrid inuu kubadda la qaybsado, Bale wuxuu taagan yahay Ronaldo aan already arkay, iskuma sii dhijinayo kubadda. Marka ciyaartooy noocaas oo kale inuu tiimkaaga ku jiro uu aaday important u tahay. Finishinka Ronaldo iyo Bale visionkiisa inaad isku heshid waxaa tiimka uu ku socon karo waayo.
Waa hagaag. Groupkan ciyaar kale oo adag ayaa ka dhacday. Kooxda Dortmund ayaa oo Jarmalka oo Borussia Dortmund ayaa 8-4 kaga badisay kooxda Legia Warsaw oo daris ay yihiin dalka Poland ka socota. 8-4 waa 12 gool. Waxay noqonaysaa ciyaarta goolasha ugu badan ay ka dhashaan taariikhda Champions League tan iyo markii magacaasi loo bixiyey 1994-kii. Waxaana Dortmund hadda ku jirtaa weli kaalinta koowaad, 13 dhibic ay leedahay, 11 dhibicna Real Madrid. Dortmund draw bareejo u ciyaari doontaa misle?
Barenje u ciyaari doontaa, inkastoo Bernabeu ay dhib badan tahay markaa imaatid oo guushiisa ay dhib badan tahay, laakiin waxay soo bandhigtay ciyaartii hore ee ka dhaceysay garoonka Borussia Dortmund kubad ciyaartooy yaryar u keenay macalinka oo taataabashadooda aan la yaabay, visionkooda Jarmala oo visionka goosha yaqaana, shootkooda waxaan dhihi karaa borteriga Real Madrid ayaa badbaadiyay ciyaartaas.
Bayern xataa way soo garaaceen.
Bayern xataa way soo garaaceen, form ay saaran yihiin. Aubameyang haddana waxaa la yaab eh in Aubameyang bench la dhigay, eight goals dhaliyeen wiigan. Ruus oo dhaliyay afar gool miya mise hat-trick inuu dhaliyaan jeclahay oo usoo laabtay. Kagawa oo form ah, ciyaartooy kala Dembele miya oo form ah. Marka waxaan is dhihi karaa Real Madrid ciyaartan waa ku adag tahay.
Waa hagaag. Real Madrid waxay u muuqataa haddii prediction labaad ay kusoo bixi doonto sanadkan. Kooxaha waaweyn labaad ay u badan yihiin. Man City ayaan ku tegi doonaa oo group C ku jirta.
Man City laftigeeda laba labo.
Groupkaasi Sporting Lisbon saddex dhibic ay leedahay oo haddii ay kulanka xiga aanay guuldareysan u gudbi doonto dhinaca Europa League, halka Legia Warsaw hal dhibic oo keliya ay groupkaasi ka leedahay, hal kulan ayaana harsan. Champions League sanadka tartankan hal group ayaa ka ah group aan weli kooxna kasoo bixin shanta kulan oo la ciyaaray Shablala, halka gruubada badankood 12 koox ay soo baxeen oo laba group oo kaliya laga doonayo min hal koox inay kasoo baxaan, hal koox jaa xaqiijiyeen. Laakiin groupka B waa groupka ugu adag oo afartooda kooxoodba ay rajo leeyihiin. Waa group B, waxaa ku jirta Besiktas iyo Benfica oo ciyaar aad u adag ay yeesheen oo Besiktas 3-0 la geeyey qaybta hore ciyaarta oo Ruushka lagu ciyaaray, waxaa lagu ciyaarayay Turkiga garoon Istanbul.
Waa arkay.
Benfica saddex gool la hormartay, kambi dambe saddex laga keenay.
Waa arkay ciyaarta aad u qurux badan dhacday.
Waxaa la yidhi Taageerayaasha ugu qeylada badan qaaradda Yurub kooxdan ay haysato Besiktas oo Turkiga ah oo kaalin weyn ay ka qaateen qaybta dambe ciyaarta inay kooxda
Weli waxaa la yaabaa fiidkay soo gashay ciyaartaas Turkiga oo sidii Ruushka oo kale fiidka lasoo geliyay arka ciyaarahaas.
Si fiican. Waxaa groupkaasi ku jira Napoli iyo Dinamo Kiev oo Talyaaniga iyo kasoo kala jeeda dalka Ukraine, iyagana ciyaartooda 0-0 ay ku dhamaatay. Min shan kulan oo la ciyaar hadda Napoli sideed dhibic ay leedahay, Benfica sideed dhibic, Besiktasna toddoba dhibic.
Waa groupka ugu adkaa inta taariikh la arko.
Waa Kulanka ugu dambeeya dabcan lagu kala bixi doona, waana groupka keliya weli kooxna aanay kasoo bixin oo la rajeynayo in lagu kala baxo kulanka ugu dambeeya.
Ibrahim.
Groupka C toddobaadkan kulamadii la ciyaaray, kooxda Manchester City ayaa xaqiijisay sanadkii afraad oo isku xigeen ay kasoo baxdo wareegga koowaad ee gruubada, waxaana 1-1 la gashay Borussia Mönchengladbach. Waxaa gool uu badbaadiyey David Silva oo 1-1 ka dhigay ciyaarta, taasina ay ku xaqiijisay kooxda City. Waxaana ay ka faa'iidaysatay Barcelona 2-0 ku garaacday kooxda Celtic Glasgow. Aan Barcelona labada gool u dhaliyay xidiga Messi. Barcelona 12 dhibic ay leedahay, Manchester Cityna 8 dhibic. Waxaa shan leh Borussia Mönchengladbach oo aan soo gaari karin City, oo lacala haddii ay badiso xataa sideed ay timaado head to headka looga fiicnaa oo afar dhibic laga qaatay. Manchester City kaalinta labaad, dabcan kooxaha waaweyn oo kaalinta labaad ku jira.
Waa sheekada hadda kasoo hadalnay waayo. Maxaa dhici doonta aniga hadda 16 stagekan inaas dhihi doono ugu yaraan, Ibrahim, inay lix team oo laga yaqaano Europe oo top teamska ah inay laba laba isku helaan. For example, markay Bayern Munich lambar 2 noqoto, Real Madridna aan ka dhigno, for example, lambar 2 aan ka dhigno, Arsenal lambar 2 aan ka dhigtid, Barcelona iyo Juventus aan ka dhigtid lambar 1 iyo Atletico, waxay noqonaysaa lix team inay is arkaan meeshaas.
Guardiola wuxuu yidhi isma arki doono un Munich.
Munich ha maya Guardiola hadday is arkin 16 stage waxaa is arkaysiin quarter final.
Labadooda Waa haddii yimaadaan.
Quarter final waa taqaanaa, sideedda team meel lagu wada shubaya, Ibrahim.
Cid kala badbaadaysa male.
Cid la kala badbaadaysa male. Hadda xataa maxaa la yidhahdaa, Arsenal hadday number 1 kusoo baxdo, Ingiriiska xataa inay kala badbaadi waayaan u badi. Arsenal, Leicester xataa inay kala badbaadi waayaan 16 stage.
16 waa kooxaha isku dalka waa la kala ilaalinaya, laakiin quarter finalka waa isku dhici doonaan. Barcelona Messi laba gool u dhaliyey, 93 gool uu leeyahay Champions League. Wuxuu hadda laba gool oo keliya u jiraa Cristiano Ronaldo. Labadooda 100 gool inay gaaraan ku dagaalami doonaan. Sagaal gool ayuu ka dhaliyay wareegan koowaad ee gruubada. Ma laga yaabaa kulanka ugu dambeeya inuu jabiyo rekoorkii Ronaldo ah, ninka ugu gool dhalinta badan wareegga koowaad ee gruubada?
Runtii waa la yaabanahay. Maxaa la yidhahdaa, group stageka laba hat-trick oo hore usoo dhaliyey Celtic, haddana laba gool ka dhaliyey. Weliba goolka hore waa daawanaya, maxaa la yidhahdaa, kooxdan Celtic, Neymar oo baas qurux badan siiyey oo visionkiisa fiican yahay, Messi oo kubadda Neymar markuu haystay istusay, courage siiyey, micnaha inuu dhulka u socdo. Messi Neymar kubad fiican siiyey, Messina aan si aqligal ahayn ka dhaliyey, macnaha dhulkii ee goosha u badnayd kama dhalin, wuxuu ka dhaliyey borteeriga meeshuu joogay. Marka waxaan is dhihi lahaa ninkan talentigiisa mudday taagan tahay, rekoor walba iyo wacdaro walba inuu dhigo anytime waa laga filin karaa, Ibrahim.
Waa hagaag, waa laba nin oo mucjisaha, labadaasi nin oo 100 gool oo Champions League wax sahlan maaha in la gaaro.
Wax sahlan maaha.
Waa hagaag, groupkaasi C oo haddii aynu ka gudubno, groupka D dabcan Bayern Munich hore aan ku hadalnay. Groupka E Tottenham ayaa hartay oo gebi ahaanba laga saaray Champions League oo hadda aan soo bixi karin, waxaana 2-1 kaga badisay kooxda Monaco, halka CSKA Moscow waa CSKA ay 1-1 la gashay kooxda Bayer Leverkusen. Waxaana groupkaasi kasoo baxday kooxda Monaco kaalinta koowaad kaga soo baxday dabcan, halka kooxda Leverkusen labaad ay kaga soo baxday toddoba. Tottenham oo Wembley ku ciyaareysay ayaanan soo gudbin. Waxaan usoo waaleeyahay Pochettino inaan xoog saarin Champions League. Tottenham maxaa ka qaldanaa?
Runtii waxaan is dhihi karaa kooxaan Yurub inaysan qaabkooda la qabsanin. Midda kale, maxaa la Pochettino seasonka hadda lasoo dhaafaya haddaa fiirisid, Ibrahim, wuxuu ku imaaday top four kaba 11 players oo maxaa la yidhahaa week in week out dheelaya. Marka hadda waxaan macquul noqonin, Ibrahim, inaa 11 playerskii weli oo keen aan replacement haynin. Maxaa la yidhahdaa, Dembele replacementgiisa ma haysid, Dele Alli replacement. Marka ciyaartooydaas inaa keensatid Axadii, inaa Champions League keensatid way dhib noqonaysaa. Sida Leicester kale inuu go'aansadaa la rabay Premier League beerdareeyo, Champions League aado oo lacagtaas iyo qarashkaas iyo caankaas magacaas uu raadiyo, laakiin waa u suurtageli weysay. Waxaan is dhihi karaa
Hadda weli Europa League-ooda baxar ku jiro oo afar dhibic ay leeyihiin Tottenham, CSKA Moscow saddex dhibic, waa dagaalami doonaan.
Runtii analistayaasha badan waxay dhahayeen Europa League inay aado Tottenham, maxaa la waxyaabo badan ay u fududeynaysaa, sida kooxaha Manchester United iyo West Ham iyo Everton oo ka hooseeya in maxaa la yidhahdaa ay rajo siiyaan, maxaa la yidhahdaa, top four-ga. Marka top four-ga ha ciriirsatay leeyihiin ba Europa League ha iska dhaafto.
Leicester taa soo hadal qaadayna waxaa xaqiijisan kaalinta koowaad kaga soo baxday oo markii ugu horreysay Champions League ciyaartay, goolkii ugu horreeyay laga dhaliyay shan kulan oo ay ciyaartay. Waxay 2-1 ku garaacday kooxda Club Brugge. Riyad Mahrez iyo Okazaki ayaana goolasha u dhaliyay. Leicester hadda kaalinteeda koowaad ayay xaqiijisay, waxaana ay timid markii ay horyaalka beerdareysay. Kulan kasta oo Champions League ay ciyaaraysa, kulanka hore ee horyaalka waa laga badinaya Leicester. Usbuucan ugu dambeysay waa laga badiyey kulankoodii horyaalka Ingiriiska Premier League, waana kooxda difaacanaysa Premier League sanadkaas. Dhinaca Champions League ayay usoo wartay, 13 dhibcood ay kusoo baxeen. Waxaa labaad ku jirta kooxda FC Porto oo 0-0 la gashay Copenhagen, waxaana labadoodu kulanka ugu dambeeya isla gaari doonaan kooxdii soo raaci lahayd Leicester, maadaama Copenhagen lix dhibic ay leedahay, kooxda Portona ay ka leedahay sideed dhibcood. Waana Porto waxay ka mid tahay kooxaha afarta ee la sugayo in ay soo gaaraan. Gruupka ugu dambeeya H-na haddii aan eegno, kooxda Juventus ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Sevilla, ciyaar dagaal badan oo ka dhacay oo garoonka Sevilla lagu ciyaarayay oo calaamada casaanka ah ciyaartooy ay qaateen. Sevilla hadda baxar ay ku jirtaa oo kulanka kama dambeys waxay la ciyaari doontaa Lyon, inkastoo barbardhac ay u baahan tahay. Juventus 11 dhibic ay leedahay, Sevillana 10 dhibcood.
Lyonna 7 dhibcood ay leedahay. Sevilla oo kooxdii 3 sano lasoo dhaafay Europa League ku guuleysanaysay dabcan.
Maya, runtii markaa fiirisid, maxaa la lahaa, hadda groupkan waxaan aad ugu faraxsanahay in ay Juventus iyo Sevilla kasoo baxayaan. Si hadda sheegaya Ibrahim, waxay sii adkeynaysaa 16 stageka Champions League hore aan loo arkin inuu dhici doono. Maxaa yeelay Sevilla koox yareysata ma aha, waa kooxaha number one-ka, way awoodaa kubadooda, beeska iyo taataabashadooda iyo orodkooda waa aragtay. Juventusna waa kooxdiiba finaalka imaatay hal sano ka hor, marka way adag tahay.
Sevilla Europa League lagu bartay. Europa League markan haddii aan u wareegno, kooxda Manchester United oo aan looga baran Khamiistii inay ciyaarto ayaa sanadkan si gaar ah loo eegi doonaa, iyo Mourinho weliba. Mourinho waxaa ugu dambeysay ciyaara tartankan markii uu qaaday 2004-tii, 2003-dii kooxda FC Porto uu qaaday. Waxay 4-0 ku garaaceen kooxda Feyenoord kooxda Manchester United, kulan aad u adkaa oo ku xirnaa mustaqbalkooda sii joogista tartanka Europa League. Waxaana kooxda ciyaartaasi wacdar ka dhigay Wayne Rooney oo ah kabtanka kooxda Manchester United oo gool dhaliyay, goolna baase. Waxay garaaceen kooxdaasi Dutchka ee Feyenoord oo kulankii hore kasoo badisay, waxaana hadda kaalinta labaad ay kaga jiraan groupkooda. Marka hore aynu daawano ciyaartaasi Manchester United ee Feyenoord, iyadoo aynu gudbi doono qeybaha dambe ee barnaamijka oo daawadayaashu iyo dhegeystayaashaba ay qadka telefoonka aynu mar dhow furi doono, dhinaca Premier League-na aynu ka hadli doono. Aynu daawano ciyaartaasi Man United. Manchester United ayaa hadda wadadii guusha kusoo laabatay, waxayna 4-0 ku garaacday kooxdaasi Feyenoord. Rooney, Mata iyo Lingard ayaa gool dhaliyay, halka gool kalena goolhayaha iska dhaliyay. Man United si wanaagsan ay u ciyaareen, ma la dhihi karaa, Shablala?
Runtii markaa fiirisid horta seasonkan markaa aragtay Manchester United, Ibrahim, waxaa jira marar badan inay, maxaa la lahaa, form noocaan oo kale soo bandhigaan, haddana formkooda dib u liqaan. Marka analistayaashii adduunka dhan waxaa la isweydiinaa waxyaabaha khaldan maxaa waaye oo kubaddan beeska ay mar walba u ciyaari laayihiin. Marka waxaan is dhihi karaa Manchester United oo marar badan Europa League saan oo kale kubadda fiican soo bandhigay, ciyaaro badan oo Leicester ay soo bandhigeen, macalinka oo aan is dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, fast XL-ka Iyo weli raadinaya, waa iska plan A, plan B iskaga qasan, wax very controversial lagu wareersan yahay, Ibrahim.
weli raadinaya. Rooney si wanaagsan ayuu ciyaaray, Ibrahimovic, Mata, qaab ciyaareedkan Mkhitaryan oo markii labaad lagu soo bilaababa si kooxda ugu soo biiray, maxaa isbedel ku
Runtii markaa fiirisay ciyaartooygan Mkhitaryan oo lacag badan ugu fadhiya Manchester United, taageerayaasha dhan, maxaa la yidhahdaa, labadii isbuuc lasoo dhaafay afkii ku hayeen. Rio Ferdinand oo Manchester United player ahaan jiray wuxuu dhahay Mkhitaryan injury ma aha, maxaa la yidhahdaa, ma naqaano meeshuu jiro. Macalinka oo tarbuun iska saaray reason la'aan, maxaa la yidhahdaa, asagoo explain gareynin sababta ciyaartooygaas intaas leh, qualitygaas leh, kooxo badan oo Yurub oo rajo soo gashay in micnaha khilaaf meesha ka jiro. Marka ciyaartan uu Jose Mourinho uu keenay ciyaartooyga Mkhitaryan, inkastoo out of position uu geeyey left back markaa fiirisid, Ibrahim, maxaa yeelay ciyaartooygan markaa technically kubadiisa fiirisid oo Borussia Dortmund seasonada ugu dambeysay uu dheelayay, waa ciyaartooy kubadda driving samayn kara, kubadda wadan kara, on time baaska ku baasi kara, maxaa la yidhahdaa, visionka goosha inuu ku shuuda leh, maxaa la yidhahdaa, dhaqaaqa leh, hamiga goosha leh. Marka ciyaartooyada noocaas oo kale, Ibrahim, laguma xayiro garabka, waxaa la siiyaa, maxaa la caloosha gooshaa la siiyaa si uu, maxaa la lahaa, tobankaa la siiyaa si uu, maxaa la yidhahdaa, ilaa dhexdaan u driver gareeyo. Confidence badan uu qabaa. Hadda ciyaartan asagoo garab la geeyey marar badan wuxuu tusay diyashaha inuu ku boos qaatay, diyashaha markuu ku boos qaadanayo inuu wacdar sii dhigayo. Marka waxaa is dhihi karaa macalinka waxaa iskaga qasan ciyaartooyda positionkooda weli. Rooney oo arkayo laftirkiisa, maxaa la yidhahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, garabka kubadda uu kasoo baastay. Hadda markaa arkaysay Ibrahimovic uu dhiibtay, Ibrahimovic inuu kubaddaas hayay ugu yaraan 10 second oo ciyaartooygu face gareeyey ilaa Rooney dhulka uu ka imaado. Marka awal, Ibrahim, dhibka jiri jira wuxuu yahay Rooney ayaa booska Ibrahimovic taagan, kubaddii aa lasoo siisanaa. Rooney ciyaartooy Ingiriis waa taqaanaa, tiknikadaas male, ninka uu ku hayo 10 second kubaddii wuxuu iskaga bedelaya asagana Valencia. Marka kubaddani waxay noqonaysaa qaab cariiri cariiri, cross cross iyo marka waxaan arkaya talentiga Mata oo kale, Ibrahimovic oo tobankii dheeli kara, Mkhitaryan markaa haysatid, Rooney inuu ahaado 11 uun without the ball ordo, sida hadda uu soo baastamay banooniga asagoo wadan uu orday, finishingkiisaa fiican, calamitadiisa weli way fiican tahay, asagoo nin weyn ah inuu goosha imaado. Marka inuu ka faa'iideysto visionka baasaska ay qabaan Mata, Ibrahimovic, Mkhitaryan. Marka macalinka weli Rooney inuu ku qasbo ma aha diyashe, waa inuu Rooney 11-ka ciyaarsiiyaa ama sevenka si uu without the ball goosha box ugu soo dhawaado, gool fudud u dhaliyo, Ibrahim.
Hagaag, Man United hadda kaalinta labaad ay kaga jirtaa groupka A ee ku jirta Europa League, wareegga 32da inuu soo gudbi karta haddii kulanka xiga ay badiso. 9 dhibic ay leedahay, 10 dhibicna waxaa leh kooxda Fenerbahce oo xalay iyaduna 2-0 kaga badisay kooxda Zorya. Man United gameka ugu dambeeya ama kulanka ugu dambeeya Zorya ayay la ciyaari doontaa oo laba dhibcood leh oo gebi ahaanba hartay. Haddii ay soo baxdana knock outka ay gudbi doontaa oo ah wareegga 32da kooxood. Man United inay sii joogto Europa League caqabaday ku noqon kartaa Soma ololaheeda Premier League.
Runtii caqabada ku noqon kartaa, laakiin ani ahaan hadda predictionkayga markaan fiiriyey kooxaha Premier League, aan fiiriyey awoodooda kooxaha ka horeeya, qaabkay wax u tiigsanayaan, Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo Man City oo kulligoodba Manchester ka fiican, Tottenham haddaanan dhihin, afartaas top four, afar koox lee la rabaa. Waxaan is dhihi lahaa Mourinho UEFA ha qaado, xagga ha ka soo galo. Shaqada Meesha waa adag tahay.
Champions League. Shaqadii Sevilla.
Shaqada waa adag tahay.
Waa hagaag. Premier League ayaan markan u wareegaynaa. Toddobaadkan la ciyaari doono kulamada 13aad oo markan horyaalka mar xiise leh uu sii noqonaya. Dabcan kulanka ugu adagna waxa uu dhex mari doonaa Chelsea iyo Tottenham oo ciyaartoodu ay soo geli doonto 8:30 fiidnimo bariga Africa Sabtida. Waana kulanka ugu adag kulamadan 13aad oo labada kooxoodba ay ciyaari doonaan kulan London derby loo yaqaano ama derbiga magaalada London, oo labada kooxoodba magaalada London ay ka wada dhisan yihiin. Waa ciyaar aada loo wada sugi doono oo dabcan toddobaadkan laga hadli doono. Daawadayaashan dhowr fursad inaan siina isku dayi doonaa khadka telefoonka haddii ay noo suurto gasho. Ciyaar adagaa soo socota dabcan.
Sax, runtii London derby waaye. Tiimkan Tottenham sidaa ogtahay last season tiimkii tartamaya waaye, form waaye, Europa League iyo Champions League maxaa la yidhahdaa guuldaro inkastoo ay kala kulantay, laakiin ciyaartan waxaa la filayaa ciyaar adag inay tahay. Weliba ciilay qabaan kooxdii gafisay waaye, maxaa la yidhahdaa, isheeg, koobka Chelsea oo maxaa la yidhahdaa. Marka ciilay qabaan ciyaartan, analyskeeda aadaa loo hadalhayaa, waa ciyaar weyn oo la sugaayo. Marka waa fiirin doonaa qaabkay kusoo gashay iyo nidaamkeeda.
Waa hagaag. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Stamford Bridge. Kooxda Tottenham oo Stamford Bridge ku badisay waxaa ugu dambeysay 1990kii. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan 23 ciyaartoy u safatay kooxdaasi Tottenham, lix ka mid ayaa dhashay uun xilligaasi, inta ka dambeysa maanay dhalin. Rikoorkaasi liita soo gabagabayn karaan Spurs?
Runtii wax walba kubadda hadda jirta, Ibrahim Filo, inkastoo maxaa la yidhahdaa hadda kooxdan Chelsea iyo Conte ay form yihiin, macalinka Conte iyo systemkiisa cusub iyo kooxda Chelsea weliba clean sheet yihiin, ayaa waxay analystayaasha badanaa dhahayaan in Chelsea ay big test mari doonto, tijaabo weyn ciyaaraha ay u bixi doonto kooxdan maxaa la yidhahdaa Tottenham iyo Man City oo iskugu xiga. Marka Tottenham waxay qayb ka tahay, Ibrahim, kooxaha la sugayo inay maxaa la yidhahdaa Chelsea big test marsiiso. Conte difaaciisa qaabkan saddexda shanta ay noqonayso, marna saddexda ah, in la arko ciyaartooy Harry Kane oo kale oo soo gudbaya, maxaa la yidhahdaa, Dele Alli oo form ah, Rose oo kubadiisa iyo Moses maxaa kale haysta, Walker iyo Alonso maxaa kale haysta. Ciyaar aad u qiimo badanaa la sugayaa. Chelsea ciyaartan oo kale way rabtaa inay la kulanto, maxaa yeelay leh waxay rabtaa inay meeshaan ku cadeyso awoodeeda koobka ay ka rabto.
28 dhibic ay leedahay, horyaalkay hogaaminaysaa, qaab ciyaareed aad u ammaantay barnaamijyadii horena oo ciyaarayaan oo lix kulan oo isku xigta ku badiyeen, saddexda dambe marna shan noqonaysay. Weliba aan gool laga dhalin. Kooxdan ay la u baxayaan hadda amaba ay ka hortagi doonaan waa Spurs. 4 dhibic ayaa udhexeyso, 24 dhibic ay leedahay, kaalinta shanaadna ku jirtaa. Waxaad moodaa in aad la isugu dhow yahay. Marka laga tixraaco xilli ciyaareedkii hore oo ah kulankii ugu dambeeyey oo horyaalka lagu xaqiijiyey labadan koox dhex maray, Hazard gool u dhaliyey, Leicester horyaalka u gacan geliyey, ciyaar bareejo ku dhamaatay, foodo badan ka dhacday. Iyay muhiim u tahay kulanka inay badiyaan marka labadan kooxood xaaladooda hadda aad fiirisid?
Runtii saa hadda kasoo sheekeeyeyba, maxaa la yidhahdaa, kooxda Chelsea ayay aad ugu tahay inay meeshaan tijaabadeeda saxda ah, awoodeeda koobka ay kusoo bandhigto. Midda kale, kooxda Chelsea hadday labadan ciyaaraha iskugu soo socdo, Man City ayaa ugu xigta ciyaartan. Hadday ciyaartan Man City ay la dheesho, maxaa la yidhahdaa, Tottenham ciyaar qurux badan soo bandhigto, Man City inay baqayso oo Tottenham ay tahay kooxaha maxaa la yidhahdaa laisku tijaabiyey ay tahay, inkastoo ay Man City kasoo badisay. Marka Tottenham ciyaarteeda waxaan dhihi karaa in laga rabo Chelsea kubadda keeda hore inay proof garayso.
Qadka telefoonka ayaan fiirin doonaa. Halo halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Iska gaabi telefishinka, kusoo dhawow RTN. Telefishinka iska gaabi. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi.
Magacaada?
Telefishinka iska gaabi telefishinka.
Telefishinka ka dheerow haddii aad na maqlayso, telefishinka ka dheerow. Waa ka gudbaynaa daawadahaasi. Daawadayaasha waxaan rajeynaynaa haddii ay soo wacaan inay ka fogaadaan telefishinka amaba ay iska gaabiyaan ama iska damiyaan si aanu u maqalno si fasiixa. Fursad daawadayaasha ayaa fursad badan siin doonaa Shabalala. Laakiin haddii aad kusii socoto, iyay muhiim u tahay guusha? Ma Chelsea muhiim u tahay mase Tottenham inay badiso kulankan?
Chelsea muhiim zaaid ugu tahay, maxaa yeelay Chelsea Man City ciyaarteeda, ciyaarta ku xigta hadda sheegay, Man City aa ugu xigta. Man City way ka baqi doontaa Chelsea hadday Tottenham soo tunto. Midda kale, ciyaaryahanka Hazard Oo maxaa la shantii kulan ugu dambeysay Tottenham oo buux afar kamida ka dhaliyay ayaa ma stop gareyn doonaan? Calaam su'aalka taagan, Hazard ma stop gareyn doonaan Tottenham? Su-aashaas haysata.
Hazard afar gool uu ka dhaliyey kulamadii ugu dambeeyay Tottenham ka hor ciyaaray. Harry Kane sidoo kale saddex gool ayuu dhaliyay. Waa ninka ugu badan oo London derby goolo badan ka dhaliya waayadan dambe, oo 19, 18 gool ka dhaliyay 22 kulan oo kooxaha London la ciyaaray. Laakiin dhinaca kale haddii aan ka eegno ciyaartan, waxyaabaha lala xiriirinaya waxaa kamid ah kulankii u dambeeyey foodo badan ayaa ka dhacday oo rikooro badan oo dhinaca rabshadaha ay jebisay.
Dagaalka.
Sagaal jaalle ay qaateen ciyaartoyda kooxda Tottenham. Waa kooxda ugu badan oo hal kulan jaalayaal ugu badan qaadatay. Sidoo kale lacagihii lagu ganaaxay labada kooxood marka la fiiriyo waxay ahayd lacagihii ugu badnaa oo kooxo lagu ganaaxo Premier League foodo garoonka ay ka sameyn darteed. Ma laga yaabaa rabshada noocaas oo kale inay dhacdo mar kale?
Ciyaartaas macnaha maxaa la yidhahdaa, markii aa fiirisid xaraaradii Tottenham haysatay waxay ahayd Chelsea ayaa waxay samaysay Tottenham ay koobkii gafisay, Leicester ay gacanta u gelisay. Marka Tottenham ciyaartooydeedii gurigooda joogeen, waxaa maxaa la yidhahdaa, waxaa xamaasadooda kacday, maxaa la yidhahdaa, dagaal badan ay sameeyeen garoonka dhexdiisa, taasoo laga fiicnaa oo ganax badan u geysatay sumcaddooda. Macalinkii oo Tottenham oo kala celinaya ciyaartooyda arkayay. Marka waxaan is dhihi karaa, Ibrahim, ciyaaraha dagaalkaas oo kale uma fiicnayn Tottenham. Janiska inuu mar kale jira ayay iloobeen ciyaartooyda Tottenham.
Michael Oliver ayaa ciyaarta dhexdhexaadi doona oo garsoore aad u daayar oo weliba kamid ah garsooreyaasha ugu wanaagsan. Chelsea guusha ugu badan ee abid Premier League ay ka hesho waxay ka heshay kooxda Tottenham, 25 kulan ay ka badisay. Tottenhamna waxaa dhinaca kale ay tahay kooxda guuldarada ugu badan ee Premier League ay kala kulanto waa kooxda Chelsea. Marka ma moodaa inay dhinac u badan tahay oo Tottenham aad looga adag yahay?
Runtii oo saasay u adag tahay, laakiin maxaa la lahaa, marnaba horta Tottenham ta hadda jirta, Ibrahim, ma dhihi kartid waa ka reynaya. Maxaa yeelay banoonigooda waa aragtay, Dembele, Eriksen, kalsoonida kubadda ciyaartooyda ay wataan, Kane dhamaystirkiisa, difaaca hadda aragtay say usoo baastamaayeen, Rose orodkiisa. Marka waxaan is dhihi karaa weli ma dhihi kartid meel oo Tottenham waa ka badinaya oo cidlaan ku diraya ma dhihi kartid. Chelsea always waxaa laga rabaa inay is ilaaliso, Ibrahim. Waxaa laga rabaa systemkeedan three back ah, systemkan oo weliba aniga ra'yi ahaan aan qabo in haddii Chelsea gool looga hormaro uu isbedeli karo oo xaalad ku adkaan doonto Chelsea.
Weliba 10 gool ay Chelsea dhalisay daqiiqada 90aad ee ciyaara ay Tottenham la ciyaaraysa. Waa kulan kooxda ugu badan ee goolal hal koox ka dhalisa waqtiga dhamaadka. Waa usoo laaban doonaa, laakiin khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi oo kaa soo wacayo countiga Mandheera.
Xagee naga soo wacaysaa?
Countiga Mandheera, Mandheera.
Countiga Mandheera. Kusoo dhawow barnaamijka. Kulan adag ayaa jiri doona dabcan oo Tottenham iyo Chelsea u dhexeeya. Fikirkaada kulankaas haddii aad ka dhiibato?
Aad aad baan u horta kulankaasi waa kulan aad u adag, xasaasi aad u kulul leh. Tottenhamna dee Chelsea iyo Tottenham xifaaltan aad u adag baa ka dhexeeya, waayo ilaa 2003dii iyo afartii oo ay ciyaaro badan iskaga hor imaadeen, oo weliba qaarkoodba ay ahaayeen ciyaaro gacanta ay mararka qaarkood iskaga tagayeen oo aad u kulul. Marka waxaan isleeyahay ciyaartan Chelsea iyo Tottenham anigu aragtidayda ama barbardhac way ku dhamaanaysaa oo aan leeyahay, laakiin Tottenham inay guusha raacayaan u filayaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa xaaladeeda aan la qiimeyn karin, waayo waa cad iyo madow way doonaya, marba dhinac buu u kala gadoomaya. Laakiin waa Tottenham baan isleeyahay, waa jawigeeda iyo marxaladeeda beryahan way kacsan tahay oo ciyaaraha.
Waa mahadsan tahay. Natiijada haddii aad saadaaliso meeqay ku dhamaan kartaa? Natiijada ciyaarta haddii aad saadaal ka bixiso.
Natiijada waxaan isleeyahay ciyaartu waxay ku dhamaanaysaa 2-1 oo ay Tottenham guush ku raacay.
2-1 oo Tottenham guusha. Aad baa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb gashay. Natiijada adiga haddii aad saadaaliso?
Runtii ani ahaan waxaan saadaalinayaa Chelsea 2-1 inay ku reynayso. Maxaa la lahaa, ii sheeg, taageerahan sida uu dhahay oppositionkiisaan dhahay.
Waa dhegeyste daawado kale ayaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Friday Football ee RTN TV. Magacaada iyo halkaad naga soo wacayso. Haye, codkaada waa gaaban yahay, wax yar kor u qaad.
Saaxiibka Axmed, haddii qodobka aan dooda guda u galo, waxaan aaminsanahay ciyaartaas inay ku dhammaan.
Barbaro meeqo?
Ciyaartaas barbaray ku dhamaanaysaa, 1-1.
Barbaro 1-1 ah ayay ku dhammaan doontaa oo Chelsea iyo Tottenham. Aad baa u mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb gashay. Daawadayaal badan ayaa khadka telefoonka soo buuxin doonaa. Dabcan oo Chelsea iyo Tottenham si weyn ayaa loo taageeraa kulanka aad u adag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaan marayaa daawadahaas inaanu maqleen. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha xiga ee khadka ku jira ayaynu gudbi doonaa haddii ay suurtagal tahay. Halo, asalaamu calaykum. Hagaag. Waxaan moodaa in weli aanay noo hagaagin daawadahaasi kale maan maqlay. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka gudbaynaa. Shabalala, daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta inay gool dhashaan ma laga yaaba, maadaama Chelsea ay 10 gool dhalisay weliba kulamada ay Tottenham la ciyaareyso?
Sax, maya, runtii horta taageerayaasha waa uga mahad celinayna, maxaa la lahaa, ra'yigooda kala duwan, maxaa yeelay ciyaartan ciyaar aad close u ah waaye. Hadda waxaan arkayaa hal maxaa la lahaa taageer inuu saadaaliyo 1-1, waa wax dhici kara. Mid kale 2-1 inay Tottenham ku reynayso waa wax dhici kara. Marka waxaan is dhihi karaa ciyaartan too close waaye, inkastoo Chelsea formkeeda hadda ani markaa formka ku qiimeeyo.
Daawado Kale ayaa khad ku jira leeyahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadahaasina waa la maqli layahay. Chelsea iyo Tottenham marka laga soo tago, kulamo kale oo adag ayaa dhici doona dabcan oo horyaalka Ingiriiska toddobaadkan kulamada xiisaha leh ka mid ah. Haddii laakiin la fiiriyo dhinaca hogaanka horyaalka oo si guud markaan uga hadalno, isbedelo ka imaanaya Liverpool toddobaadkii hore, toddobaadka sii hore Manchester City, hadda Chelsea ayaa hogaanka haysa. Toddobaadkan isbedelkan ma isleedahay si guud waa horyaalka ugu xiisaha badan amaba xilli ciyaareedka ugu xiisaha badan?
Runtii saa sheegtay waa Ibrahim, horyaalka ugu xiisaha badan waaye sidii laisku daba taagan yahay, kooxihii wada waaweyn. Marka waxaan ku isdhihi karaa hadda Chelsea inay hogaanka sii wadato, Tottenham ayaa laga sugaya inay ka hor istaagto. Tottenham ayaa weji kale samayn karto, Ibrahim, oo liiga weji kale u samayn karto, oo samayn karta in, maxaa la yidhahdaa, kooxihii Tottenham iyo kulli liiga sidiisa hore usii adkaado. Laakiin Chelsea hadday badiso, waxay noqon doontaa Man City iyo Chelsea ciyaarta soo socota inay hogaanka isku sii qabsan doonaan. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool markaa fiirisid, inkastoo Liverpool nasato, maxaa la yidhahdaa, aysan Europa League dheelin, Champions League aysan dheelin, Chelsea sidoo kale nasasho. Analistayaasha ugu badan, Ibrahim, markaa fiiriso, waxay ku qiimeynayaan Liverpool iyo Chelsea nasashada seasonka ay haystaan, Europa League, Champions League aysan aadeen, inay chance badan u haystaan inay number 1 sii ahaadaan iyo number 2.
Leicester toddobaadkii hore.
Sidii Leicester Last season ee lagu arkay.
Sanadkii hore.
Marka Arsenal oo kale wax yar waxaa loogu dhaliilayaa Man City quality ciyaartooy badan oo isku bedeshay ayaa chance lagu siinaya. Arsenal oo kale in daal ku imaanayo ciyaartooyda, injuryga, maxaa la yidhahdaa, dhiilitaanka Champions League oo kale. Marka Chelsea waxay muujin kartaa quality ee hogaanka ku qabsato. Calaam su-aal hal Chelsea ka taagan yahay keliya waxa waaye formationkan ma sii socon doonaa longer time?
Kulamada kale waxaa ka mid ah Burnley oo Manchester City la ciyaari doonta, sidoo kale Hull City oo West Bromwich Albion la ciyaari doonta, Leicester City Middlesbrough, Liverpool Sunderland ayay la ciyaari doontaa, Swansea City Crystal Palace oo kulamadaasi Sabtida dhici doonaan. Axadda kulamada dhici doona waxaa ka mid ah Watford oo la ciyaari doonta kooxda Stoke City, Arsenal oo AFC Bournemouth la ciyaari doonta, iyo Manchester United oo kulan adag West Ham United wajihi doonta, iyo Southampton iyo Everton waa kulanka ugu xiisaha badan Axadda dhici doona, Southampton iyo Everton. Man United iyo West Ham kulan adag weeye dabcan.
Runtii West Ham oo hoos ku jirta haddaa aragtid, Man United oo form soo sameysay Europa League, waxaa rajo laga qabaa, maxaa la yihahdaa, in Manchester United formkan oo kale ay soo celiso. West Hamna daal haysto last season ah. Waa taqaanaa last season waxay ku imaatay first 11 ayagana sida kooxaha Leicester City oo kale lamid ahayd. Kooxaha marka aan la predict gareyn waaya inay seasonkan hoobanayaan oo, maxaa la, top 10 ka hore ka baxayaan. Marka Manchester United oo la rabo sidii, maxaa la, macalinka Mourinho oo sheegay Mkhitaryan iyo inuu chance kala siin doono Premier League, uu rabo inuu arko formkan oo kale. Marka waxaan is dhihi karaa weli Manchester United win gamekaas.
Liverpool Sunderland ma ka badan kartaa? Sunderland waa soo noolaatay.
Liverpool Sunderland Still maxaa la rekoorka markaa fiiriso Liverpool iyo Sunderland oo sanadii ugu dambeysay ah, Sunderland maba badinba ugu yaraan toban iyo dhowr sano, maxaa la yidhahdaa, toban iyo dhowr game. Marka waxaan is dhihi karaa still Liverpool win gamekaas.
Burnley iyo Manchester City.
Burnley Manchester Man City win.
Arsenal iyo FC Bournemouth.
Arsenal win.
Kooxaha weyn dabcan waa wada badin doonaa. Waa kulamadaas, waa kulamada 13aad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A ayaa isna toddobaadka la ciyaari doonaa kulamada 14aad oo horyaalka Talyaaniga ee xiise leh, waxaana kamid ah kulamada ugu adag kulan Empoli iyo AC Milan dhex mari doona. Torino iyo Chievo Verona ayaa sidoo kale wada ciyaari doona Sabtida beriya. Axadda kulamada dhici doona waxaa kamid ah Palermo iyo Lazio, Bologna iyo Atalanta, Cagliari iyo Udinese, Crotone iyo Sampdoria, Genoa oo difaactada horyaalka la ciyaari doonta Juventus, Roma iyo Pescara. Isniintana laba kun ayaa dhici doona oo Napoli, Sassuolo, Inter Milan iyo Fiorentina ay wada ciyaari doonaan. Horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa kulamada la ciyaari doono toddobaadkan. Waxaa kamid ah kulanka ugu adag oo Sevilla iyo Valencia berito dhex mari doona oo Sabtiya. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Sporting Gijon, halka Malagana ee Deportivo la ciyaari doonto. Kooxda Barcelona ayaa Axadda la ciyaari doonta kooxda Real Sociedad. Waxaana kulamadaasi yihiin kulamada 13aad ee horyaalka Spain oo ay hogaaminayso kooxda Real Madrid oo 30 dhibic leh, waxaana afar ka sareysaa Barcelona oo 26 dhibcood leh, halka Sevilla ay afraad ku jirto, ay saddexaad ku jirto, Villarrealna afraad ay ku jirto 24 dhibic iyo 22 dhibcood ay kala leeyihiin. Waaga kulamadaasi horyaalada xiisaha leh la ciyaaro faahfaahinadooda iyo goosgoosyadooda waxaa ku daawan doontaan barnaamijka Monday Football oo Isniinta 8da fiidnimo halkan RTN aad ka daawan doontaan. Barnaamijkii caawana ee Friday Football intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Barkhadle Cusmaan Cumar oo loo yaqaano Shabalaale oo barnaamijka la falanqeynaya dabcan oo caawa dhan hadlayay oo dhuunta xataa ay xirantay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa daawadayaasha dhinaca telefoonka nagala qayb qaatay ee barnaamijka soo wacay, fikradahooda dhiibtay. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijka ka caawinayay dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Injineer Maxamed Xuseen Saab, Mahad Morin iyo sidoo kale Injineer Gaisham oo sina kaalin weyn ka qaatay dhinaca farsamada ee barnaamijka. Hagaaga dib intaan u kulmi doono barnaamijka waxaa soo saaray isla markaan idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Keeto Cawaale. Waxaan idinkaga tegayaa amaanada.